Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada tiyariga ka baro fanolojalan. Waxaan joognaa casharkeeni leren parkeren borden. Waarschuwing soo gara. Waarschuwing waa digniin waay. Digniin macnaheedu waxaa waay let op, iska jir. Waxaasaa soo socdo, baaskiilaa soo socdo, tareenaa soo socdo, is ilaali. Af Soomaaliga saxa waa is ilaali. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaad waaye subscribe le si casharada ku soo gaaraan waqti kastaba maaragtay casharka soo gelino. Uma baahnid markiina channelka soo booqato, waxaa kuusoo dhacayo maaragtay gambaleel yar oo ah cashar cusub baa lasoo geliyey. Waayahay, boorkan u horeeya waxaan ka bilaabayna waxaa lagu magacaabaa slecht wegdek. Slecht wegdek waxaa la dhahaa jidkiinu burbursan yahay, jid dhaawac noqday oo burburay oo roobab ku da'een ayaa sida laba buurood oo kale ayuu samaystay. Baabuurka markuu kaa jabayo iska ilaali, waa xawaaraha waa inaa yareysa. Waxaa ku xig wax lagu magacaabo scherpe bocht ama bocht naar rechts, jiiro. Scherp waxaa la dhahaa, scherp waxaa la sheyga markii la asoofeeyo, la afeeyo, la afeysanya, laakiin jiiro qalloocdo waay tan. Bocht naar rechts, dhinaca midigta, xawaaraha waa inaa yareyso. Bocht naar links, dhinaca midigta, iyadana dhinaca bidixda aadeysaa. Marka markaad baabuurka wado, snelheidkaada 80 haddaa ku socoto, waa inaad remmen dhahdo, baabuurka disho, 80, 70 ku soo celiso, kadibna aad khaas aad ka kacdo maaragtay brake. S-bocht naar rechts, dhinaca midigta. S-bocht naar rechts waxaa waaye wuxuu samaysan yahay dhinaca midigta, halkaasuu soo aaday, saan waay, sidaas waay, saas S camal, xarfu sa camal waa. Kan waxaa lagu magacaabaa S-bocht naar eerst naar links, dhinaca bidixda. Steile helling. Steile helling tip baan ku siinaya: iska calaamadso tirada hadday hooseyso. Steile helling waa dalcad la fuulayo, dalcad taag. Marka mar kasta numberka hadduu hooseeyo, taagga waa la fuulaya, iska ilaali. Mid kaloo walaalkiisaa jiro, ha ku qaldami. Gevaarlijk dalen macnaha waa laga soo degaan degoonaya, macnaha waxa waaye dalcaddii ka soo degaya. Maxaa koreeya marka? Tiradaa koreyso. Marka labada boor maadaama ay mataano yihiin, waxaad ku xifdisaa tirada markay hooseyso waxaa leedahay oo dalcadda la fuulaya waaye, markay tirada sareysana kii laga soo degaa waaye. Dalen ya gevaarlijk dalen khatar waayo, xawaaraha waa inaa yareyso, gaarihii sheelaraha ka dhaafto ama khaaska, waxaasaa loogu talagalay. Gevaarlijk kruispunt, jid isgoyso khatara. Jidkan waxaa lagu gartaa dhinaca midigta baabuur kasta ka imaado wuu kaa leeyahay, iska ilaali. Wax alla waxaad isqaada geysato, dembiga adaa iska leh haddii jidkaas lagugu dhaco. Rotonde, let op, rotonde soo socoto. Overweg met overwegbomen macnaha meelaha qaar waxaa lagu magacaaba onbewaakte iyo bewaakte la magacaabo. Kan markuu noocan u yahay waa bewaakte, macnaha waxaa mid la ilaaliye waayo. Ilaalinta waxaa loo jeedaa ilan tareenka wuxuu leeyahay shabaqaas hoosey dadka hoos baxayaan. Birta markay seexato waxaa la dhahaa slagboom. Slagboom huntiisa shabaqa ku yaalo, dadka qaar hoostay ka dusaan ama hoostay ka baxayaan, ma sugi karaa, waa dedegsayin. Marka si dadka safetygooda loo ilaaliyo ayaa kaas lagu xiray. Waxaa lagu magacaaba overweg met overwegbomen. Midkaana waa overweg zonder waay ya, ama onbewaakt waxaa loo yaqaano zonder. Zonderka macnaha waxaa waye nalaa banaanka daarma, bilig bilig dhahayo, nalkaasaa la soconaysaa. Xawaaraha waa inaad soo yareyso markaa halkaas soo gaarayso. Overweg met enkele sporen. Enkele spoor waxaa loo jeedaa hal tareena soo marayo. Calaamadaasna daliil oo markaa fiiriso waa hal tareen enkele. Overweg meesha tareenka waxaa soo dul maraya met dan twee of meer sporen, laba iyo wax ka badan. Imtixaanka haddii lagu dhaho overweg met twee, qalad waay. Meer, met twee of meer ama ka badan waay. Isagana laba tareen wixii ka badan halkan soo maraya, iska ilaali insha Allah. Tramkruising, let op, trana soo socda waa halkan, iska jir. Beweegbaar brug, buunda imaanayso kala furmaysa, iska ilaali, baabuurkii kaaga dhicin. Werk in uitvoering, dhismaa ka socdo, iska ilaali fadlan. Halkan haddii lagu socdo xawaaraha 30 waa inaad ku socoto, kilomitr ka badan lama ogolo. Meelaha rijbewijska lagu waayo ka mid tahay. Snelheidka yaree, qofka shaqeynaya kuuma jeeda inaad dhaawacdaa laga yaabo dhibaato u geysato. Wegversmalling, jidka uu soo yaraaday, halkaasna dhinacaas baabuurta ka imaado ka soo yaraaday, adina uu kaa soo yaraaday. Marka waxaa waaye waa laisisiin jidkaas. Marka rijbaan versmalling van rechts, dhinaca midigtu ka yaraaday. Dhinaca midigta baabuur ka yimid waa inuu istaagaa, midkaana soconayo dhinaca bidixda, isagaa iskale wadada. Rijbaan versmalling links, dhinaca bidixu ka soo yaraaday, baabuurta bidixda waa istaagaysaa.
Gaariga halkan ka imaado ayaa wadada leh inuu sii socdo. Slipper waa sibxasho waaye, aada simbiraxasho gaariga. Marka waxa waaye steerinka ma celin kartid laami noocaas haddaad timaado, xawaaraha waa inaad yarayso. Slipper gevaar lagu magacaaba, iska jir. Markuu baraf jirna wuu sii daray. Rijbaan versmalling, jidkii waa soo yaraaday baa la yiri. Maya, kinderen waay kan kinderen, kinderen, let op, kinderen. Voetganger oversteek, voetganger oversteek, dadka jidka meesha ka gudbaan. Voetganger qofaa soo socda, let op, qof lugeynaya jiro, macnaha wuu imaanaya waaye. Mararka qaar hoos waxay ku dhajiyaan laba falaarood saas oo loo jeedo bidixii midigba, qof lugeynaya ka imaanaya, iska ilaali fadlan. Let op isagana waxa waaye fietser ama bromfietser imaanaya halkan. Losliggende stenen, dhagxaana dhulka daadsan. Waddo cusub markii la dhiso inta badan dhagaxyaa dhulka la dhigaa, jaaygaa lagu shubaa quruurax. Quruuraxaas marka wuxuu sameynaya wuu ku dhaawacaya haddii daaqada muraayada ku furanta, baabuurta kale daaqada uga soo galaya, iska ilaali insha Allah. Let op, iska jir. Kade meel laga dhacayo of river ama webi ayaa soo socdo, iska ilaali baabuurka meesha. Haddaad dabaal aqoonina, dabaasha waxa waaye haddaad taqaani, haddaad aqoonin mar haddaa ku dhacdo waxaa laga yaaba naxdinta dartiisa in biyaha kasoo bixi weysa. Cashar waxaa jira la dhahayo baabuurka biyaha hadduu kaaga dhaco, ya water in the auto, marka kaasaan ugu tegi doonaa insha Allah. Groot wild, xayawaanta duurjooga lagu magacaaba khazaaliga, ogow ma ahin xayawaan kale, lo-na ha ku sheegin, wax kale ha ku sheegin. Vee, ereyga vee waxaa lagu magacaaba xayawaanaadka, laakiin iyaga waxay u isticmaalayaan boerderijga, dadka beeraleyda ayaa xaafadahay degan yihiin ayaa waxaa meesha ku yaalo lo bay soo marsadaa. Marka lo-da marka inaad dhaawacda la diidaa, xawaaraha waa inaad yarayso. Tegenliggers waa laiska hor imaanaya, iska ilaali meeshan waa laga hor imaan karaa. Let op. Laagvliegend voertuig, duulma diyaarada hoose ku socda ayaa soo maraya halkaas. Zijwind, zijwind waxaa la dhahaa inta badanba dabeel inay jirto, isagoo elektronisch nagu jira highwayada kan isagoo boor waay, iska jir. Buundooyinka dushooda suran yihiin waxaa lagu magacaabaa zijwind. Verkeerslichten oo ah stoplichtiga ama samaafaraha waxaad u taqaanaba, midka hagaha baabuurta kale ilaaliya, midkaasaa loo yaqaanaa. Guduudka waa istaag waaye. Geel hadduu yahay oo ama casaanka ama huruudda dheh, haddii maxaan leeyahaa geelka ama jaalaha meeshaad taagan tahay hoosteeda hadduu yahay waa sii socon kartaa, laakiin haddii aad ka fog tahay maya, waa inaad remmen dhahdo. Groene waa soco wa. Verkeerslichten waa samaafara. File, baabuurtu way isdaba taxan tahay, marka xawaaraha waa inaad yareyso. Filada sida asalka bidixii midigba inhalen baabuurka waa ka samayn karta. Ongeval, shil baa ka jira halkan. Baabuur shil hadduu jiro, isagoo waxaa jira elektronisch kan. Marka waxa waaye elektronisch ma waa boor. Slechte zicht door, hawada waa dabcan ma wanaagsana. Waxaa jira sneeuw baraf, regen roob of mist ceeriyaan. Boorkan wuxuu ka hadlayaa in hawada ay rooban tahay oo baraf jiro, iska ilaali isagana. Snelheid verminderen ina subiso. IJselstorm, dhagaxa waa dhagxaana jiro, baraf dhagxaan ah iyo waxaa jira snow, barafaa dhacayo, isagana waa calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Let op oo macnaheedu yahay gevaar, het gevaar. Gevaar wuxuu tilmaamaya aard van het gevaar aangegeven op de bord. Haddii inta lagu qoro uitrit, uitrit waxaa la xaafadda degan tahay laga soo baxayo. Uitrit haddaa ka soo baxayso macnaheeda waxaa waaye qof kasta oo jidka baabuur wato ee bestuurder is, xitaa qofka lugeynaya jidka waa inaad siiso. Ya uitrida lagu magacaabo waaya. Verkeersdrempels waxaa la askariga jiifa u naqaanaa, inta badan xawaaraha waa inaa yareyso. Waarschuwen, digniin voor elektrisch. Elektrisch waa in iyo uitschuifbaar paal ayaa lagu magacaabaa ama rijbaanbullen. Meelaha dukaamada ee ku yaala business centerada ayaa awal waagi hore way furnaan jireen, waa la xiray. Markii la xira marka baabuurta inay soo gashaa la diidaa, bir ayaa dhulka ka soo baxaysa sida halkaas kaaga muuqata. Birtaas marka waa inaad kaar haysato ama furo haysato oo meel laga furay leedahay, hoosay ugu dhacdo baabuurka uu dul maro. Meelaha basaskana way leeyihin inta badanba. Haddii meel bas marayo baabuurkaada soo gelayso, birtaas waa ku qabsanayso. Marka inta badan iska ilaali insha Allah. Verkeersdrempel lagu magacaaba midkan. Sida inta kaaga muuqataba waxaad arkaysaa gevaarlijk oo lagu magacaabaa kruispunt. Mootada jidka imaataa kaa leh, baabuurka waa laga leeyahay. Waxaa la mid ah rechter gaat voor, qof kastoo midigta ka imaada ayaa midigta leh, sababtoo ah situatie is gewijzigd.
Macnaha situatie-gii, xaaladii waa la bedelay. Baabuurkan iyo baaskiilkan, baaskiilkan midigta ka xiga iyagaa kale, iyagaa kowa, isaga waa inuu istaago. Arrimahaas waa inaad ku baraarugtay, insha Allah. Waxaa la mid ah scherpe bocht waatana. Advies snelheidka inta badan wuxuu ku yaalaa scherpe bochtiyada, meeluhu ku yaalo ama wadada ay yeelayso. Midaas mees ku yaalo schildbochtiyaa la dhahaa iyadane. Labadan boorba waxay tilmaamaan goolad inay imaanayso ama jiiro oo ah xawaaraha baabuurka inaad yarayso. Haddaad 80 ku socoto gaariga, waa inaad 70 kusoo celiso. Haddii kale steerinka ma celin karti. Steerinka haddaa celin ways, waxaa dhacay centrifugal kracht wax la dhahay dhacay. Steerinka inaad celin weyso, motoorka uu baabuurka dhinacaad ka imaatay uu u soo jeesto ood shilkaas ku gasho. Casharkan waa casharkeeni verkeerborden oo ah verkeer reeqa verkeersbordenkii ahaa einde waarschuwing, digniin waxyaalihii ahaa inuu dhammaaday. Marka intaan casharkan cashar lamad ka gaarayno, asxaabi, waxaa idinkaga tegey ha laga faa'iideysto. Amaano Allah.